Looking for Cucurella, in towards Oyarzabal, comes back to Pedri. It's a brilliant save.
Ma rumaysan kartaa in nin 40 jir ah oo ay dunidu ku dhowaad ilowday uu hal habeen ku noqdo geesiga Koobka Adduunka, isagoo aan weligiis u ciyaarin kooxaha ugu waaweyn Yurub, aan weligiis ku guuleysan Champions League, isla markaana xitaa mar ku fikiray inuu ka fariisto xulkiisa qaranka? Laakiin habeenkii Spain ay filaysay guul fudud, ninkaas ayaa dunida oo dhan ku qasbay inay magaciisa xusuusato. Tani waa sheekada Vozinha. 15-kii Juun 2026, xulka Spain ayaa soo galay garoonka Mercedes-Benz Stadium ee Atlanta, iyagoo ah horyaalka Yurub kana mid ah xulalka ugu cadcad Koobka Adduunka. Waxaa u ciyaarayay Pedri, Rodri, Oyarzabal, Ferran Torres, Lamine Yamal iyo xiddigo kale oo badan. Qof walba wuxuu filayay in Spain ay si sahlan uga badiso Cape Verde. Dhanka kale waxaa joogay Cape Verde, dal yar oo ay ku nool yihiin qiyaastii 600,000 oo qof, isla markaana ciyaarayay kulankoodii ugu horreeyay abid ee Koobka Adduunka. Dad badan waxay filayeen in Cape Verde lagu garaaco laba ama saddex gool, laakiin waxa dhacay wax kale ayay ahayd. Laga bilaabo daqiiqadihii ugu horreysay, Spain waxay si buuxda u maamuleysay ciyaarta. Waxay haysatay kubadda inta badan waqtiga, waxayna abuurtay fursado badan. Laakiin mar kasta oo ay goolka ku dhowaadaan, waxaa hor istaagay hal nin, Vozinha, goolhaye 40 jir ah. Daqiiqadihii 39aad ayaa timid fursaddii ugu khatarta badnayd.
And it's hit the bar, it's Ferran Torres. Then it's back over the goalkeeper.
Kubadda ayaa ku dhacday birta sare ee goolka, kadibna waxay ku soo noqotay Oyarzabal oo haystay fursad dahabi ah. Qof walba wuxuu mooday in goolkii yimid, laakiin Vozinha oo weli dhulka yaalla ayaa si mucjiso leh u istaagay, gacantiisana ku gaarsiiyey kubadda isagoo mar kale badbaadiyey. Garoonkii oo dhan ayaa aamusay. Markaas ayaa qof walba fahmay in tani aysan ahayn sheeko ku saabsan Spain oo fursado luminaysa. Waxay ahayd sheeko ku saabsan goolhaye galay habeenkii ugu weynaa noloshiisa. Spain way sii waday weerarka: Pedri, Rodri, Ferran Torres iyo xitaa Lamine Yamal oo la keenay qaybtii labaad, laakiin waxba isma beddelin. 90 daqiiqo kadib, Spain waxay samaysay 27 laad, 27 shuut, toddoba ka mid ahna goolka ayay ku toosnaayeen, laakiin hal gool ma aysan dhalin. Vozinha wuxuu sameeyey toddoba badbaadin oo cajiib ah, wuxuuna ku guuleystay abaalmarinta xiddiga garoonka. Laakiin sheekada ugu yaabka badan ma ahayn wixii dhacay habeenkaas, waxay ahayd safarkii uu ku soo gaaray halkaas. Vozinha wuxuu ku dhashay Cape Verde sanadkii 1986dii. Markii uu yaraa, dad badan ayaa u sheegay inuusan noqon karin goolhaye weyn, sababtoo ah waxay u arkayeen inuu aad u gaaban yahay. Hibadiisa lama aaminsanayn, fursaduhuna ma aysan fududayn. Si ka duwan xiddigaha maanta oo la ogaado iyagoo da'yar, isaga mar walba waa la iska indhatiri jiray. Xitaa xirfadle dhab ah ma noqon ilaa uu 25 jir gaaray, waqti ay ciyaartoy badan horey uga ciyaarayeen heerka ugu sarreeya, laakiin isagu ma quusan. Wuxuu ka soo ciyaaray Cape Verde, wuxuu aaday Angola, kadib Moldova, Portugal, Slovakia. Muddo ku dhow 20 sano ayuu dalal kala duwan u wareegayay si uu u sii wato riyadiisa. Ma jirin Ballon d'Or, ma jirin Champions League, ma jirin magac weyn. Waxaa jiray oo keliya shaqo adag iyo dulqaad. Xitaa mar ayuu ku fikiray inuu ka fadhiisto xulka qaranka, laakiin hal sabab ayuu u sii joogay: riyadiisii ahayd inuu maalin uu Cape Verde ku matalo Koobka Adduunka. Ugu dambeyn, riyadiisii way rumowday. Markii uu Atlanta istaagay habeenkaas, ma uusan difaacayn gool keliya. Wuxuu difaacayay riyo uu 20 sano daba socday. Wuxuu difaacayay dalkiisa. Wuxuu difaacayay qoyskiisii soo barbaariyey. Markii ciyaartu dhammaatay, kaamiraduhu ma aysan raadin ciyaaryahanada Spain, waxay si toos ah ugu jeesteen Vozinha, wuxuuna taagnaa isagoo ilmeynaya. Awoowayaashii soo koriyey ma aysan nooleyn si ay u arkaan maalintaas, hooyadiina ma aysan awoodin inay safarka gasho. Laakiin adduunka oo dhan ayaa arkayay markaas wixii uu gaaray. Habeenkaas, Cape Verde waxay heshay natiijadii ugu weyneyd taariikhdeeda, laakiin Vozinha wuxuu helay wax ka weyn. Wuxuu caddeeyey inaysan weligeed daah ahayn inaad gaarto riyadaada haddii aadan ka quusan, sababtoo ah mararka qaar geesiyada ugu waaweyn ma aha kuwa dunida had iyo jeer ka hadasho, waa kuwa sii socda marka qof walba ka quusto. Vozinha wuxuu dunida tusay in riyo aan laga quusan karin ay mar uun rumowdo. Marka saaxiibayaal, sheekada Vozinha waxayna xusuusinaysaa hal cashar oo weyn: in guushu mar walba aysan u imaan kuwa ugu caansan Ama kuwa ugu hibada badan, balse ay u timaado kuwa aan weligood ka quusan riyadooda. 40 jir ayuu ahaa, dad badana waxay u haysteen in wakhtigiisii dhammaaday, laakiin hal habeen ayuu dunida tusay in riyada dhabtahi aysan lahayn wakhti kaba dambaysa. Adigu maxaad ka qabtaa sheekadan cajiibka ah? Ma tahay mid ka mid ah sheekooyinkii ugu waaweynaa ee Koobka Adduunka ee abid la arkay? Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloowin inaad like saarto, channelkana subscribe saarto, sidoo kale aad furato gambaleelka si aadan u sheegin sheekooyinka kale ee waaweyn ee kubadda cagta. Anigu waxaan ahay Cabdikhayr, idinkuna waxaad iga daawanaysaan Cadaawe Media. Inta aan ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, saas iyo nabadgelyo.